Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo dooda ku aadan doorka haweenka ka qaybgalka siyaasadda ee xaaladda Soomaaliya idinka taagan. Barnaamijka, hadduu Allah ugu dal raalli ka noqdo, waxaa marti noogu ah maanta Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, Caaisha Cabdulle Siyaad oo ah guddoomiyaha Somali Women Aid Siwali. Sidoo kale waxaa marti ku ah Amine Xaaji Cilmi ee guddoomiyaha Save Somali Women and Children SSWC, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shibis, Maryan Cabdulaahi Luule. Dhammaantiin soo dhawaada. Waayahay, su-aasha ugu horreysa waxay noqonaysaa: door intee la eg ayay ka qaadan karaan haweenka Soomaaliyeed nabadda iyo kahortaga dhibaatooyinka xiisadaha jira? Guddoomiye Xaliimo Yarey ayaan ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo soon ah oo Laylatul Qadarka aan ku jirno, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kheyrkana waafajiyo, jidka toosanna nagu duwo, ummadda Soomaaliyeedna nabaday u oomantahay nabad Ilaahay inuu siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo Goobjoog iyo hay-adihii barnaamijkan soo abaabulay. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo gabdhaha walaalahee oo ila qaadanayo dooda, igala qayb qaadanayo, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee sida tooska nooga fiirsanaya hawada aan wada salaamayaa. Waxaanan marti ugu noqonaa oon ka codsanaa kulligeen inaan soo wada duceyno oo Ilaahay uu nagu garab galo inaan nabad ku noolaano. Su-aasha horta hore waxaa aada iiga lahaa gabdhahan walaalahey ah oo ururada bulshada hadda ka shaqeeya. Aniga waa ahay ruugcadaa ururada bulshada, laakiin hadda waxa aan mas-uul ka ahay doorashooyinka qaranka. Dhibaatada hadda taagan iyo culayska haweenka ka haysta dhanka haystana waxay ku saabsan tahay doorashooyinka. Haddii aa fiirisidna, muxuu ahay hadalka, waxa waaye xaaladda hadda lagu jiro iyo doorka ay haweenka ka qaadan karaan. Hadda doorashadii waaba laga soko maray, xaalad waxaa lagu jiraa, muxuu ahay, aan deganayn runtii. Waxaan qabaana haweenka Soomaaliyeed ama haweenka hadda gobolka Banaadir ku nool inay door ka qaadan karaan, doorkaasoo ay u qaadanayaan naftooda iyo nafta caruurtooda iyo nafta qoyskooda iyo nafta ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku nool. Mana ahan arrin xaaladan hadda lagu jiro haweenka kaliya ay gaar u leeyihiin ama ay keligood wax ka qaban karaan. Waa xaalad guud oo lasoo gudboonaatay ummadda ku nool gobolkan Banaadir. Waxaan aaminsannahay in arrimo siyaasadeed la isku haysto. Aniga qof ahaan waxaan qabaa arrimaha siyaasadeed in looga bixi karo sida adduunkaba ay ka dhacdo, in wada hadal, wada tashi, muxuu ahaay, dood, is-eedeyn, si kastaba ha noqotee, inay noqoto arrin laga wada hadlo, arrin la isku eedeeyo, arrin qof kasta uu ku caddaysto mabdi'iisa, arrin qofkii raba inuu wax noqdo uu ku caddaysto wada hadal iyo dood iyo inuu kala xudxuto dadkii dooran lahaa. Kii raba inuu kursiga kusoo noqdo sidoo kale isagana laga rabo, kan hadda doonayana sidaasoo kale in laga rabo. Waxaa reeban oo runtii xumaan ah, foolxumo ah, aan loo dulqaadan karin maanta inaan isku dilno magaalo aada u soo daashay, dhibaato badan lasoo kulmatay, heerar kala duwan soo martay, oo aan ognahay heerarkii ay soo martay siday ahaayeen, Xamar siday ahaan jirtay, sidai ay noqotay, say usoo kaabanaysay tartiib, hadda meeshay marayso, in aan ku fakarno inaan u noqono meel hore. Balaayo waxaa la yidhaahdaa afqabtay leedahay, daba la qabto ma lahan. Hadda meel laga qaban karo ay taagan tahay. Doorka haweenka u furanna waxaa waaye inay kala dhex galaan raggooda, in ay kala dhex galaan ciidamadooda, inay kala dhex galaan, muxuu ahaay, kan dhibka wada iyo kan dhibka sheeganaya iyo kan dhahaya dhib ma wado. Nin walba asagaa isla quman oo qumanihiisa qoorta ku jirtaa. Inaan dareenno haween ahaan, annaga waxaa noo muhiimsan waxaa waaye inaan nabad ku noolaano, in magaalada nabad lagu deganaado. Hooyooyinka Soomaaliyeed suuqay yaanyada ku gadaan, jidkay shaaha ku gadaan, qudaartay gadaan, dharay gadaan.
Waa qaaraa tuugsada, qaaraa u shaqo taga inay dhar soo dhaqaan. Intaasoo dhan waxay u shaqeynayaan waxaa waaye qoysay ku korinayaan, ilmay ku korinayaan, ilmay raashin ugu samaynayaan, iskoolkay ilmo u dirayaan. Maanta dhalinyarada kacday ee taagan ee jaamacadaha ka baxay, mid kasta lafdhabar waxaa uu ahaa hooyo Soomaaliyeed. Marka ayaga iyo dhalinyaradooda hadday iskaashadaan, waxaan qabaa inay nabadda laga shaqeyn kara. Nabaddana dadka degaankan deganay oo magaaladan degan ay dan ay ugu jirtaa. Waxaan qabaa haddii la isu yimaado, haddii laga tashto, in nabadda laga shaqeyn karo. Markii nabadda laga shaqeeyana inaan u gudbi karno arrimihii kale ee bulshada ku dhismaysay. Haba ugu soo horeysay doorashooyinkan hadda soo socdo. Waxaa laga tashan karaa, waxaa laga heshiin karaa, waxaa laga wada hadli karaa markay maskaxdu degan tahay, nabad la qabo, lagana lana doodo, laguna tartamo. Markaasna Ilaahay qofkii uu u calfay in uu soo saaro. Laakiin waxaa ceeb ah 30 sano waddan aan doorasho ka dhicin ee aan fiirsanaynoon taagannahay, annakana aan witness u nahay oo aan taagannahay. 30 sano waddan aan siyaasadiisii lagu heshiinin oo si fiican loo jihaynin. 30 sano wixii la qortay aan la raacayna, meel kale loo weecdo oo wax aan wixii aan qornayn oo aan ku heshiinay ay taagan yihiin. Taasaa ceeb ah, taasaa xumaana, taasaa horumar la'aan ah. Haweenka marka waxaa saaran mas'uuliyad weyn maanta. Diinta Islaamka nabadda ugu horeyso. Qofka markaa salaamaysid, assalaam calaykum, salaamtu waa nabad. Nabadaa ugu horeyso. Waxaa dan noo ah haddaan haweenkii nahay inaan dhexda u xiranno, inaan ka shaqeyno, inaan nabadii aadno, inaan wiilashaas walaalaheen ah labada dhinacba oo ishaaya, waa dadkeennii, waa jirkeennii, waa ruuxeennii, in aan nabadooda ka shaqeyno oo si cadaalad ah oo nabada ku jirto aan u dhexgalno. Inaan guryaha joogno ma aha, inaan jiifno ma aha, inaan haddaa markaa xabad maqalno aan joodarga qaadano qaxno ma aha. Waa inaan si nabad ah ula hadalnaa, ula sheekaysanaa, u joojinaa colaadaanayto. Waa mahadsanta.
Su-aashaas Aamine Xaaji Cilmi ku socdo, doorka nabadda iyo siyaasadda haweenka ee imanka xaaladda jirta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo fiirsanaysa waa salaamahayaa. Raadiyo Goobjoog, telefishinka ee Raadiyo Goobjoogna u mahadnaqaya jaaniska ayna siiyeen oo aan halkaan maanta ku nimid. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan la qabaa walaashii Xaliimo. Bishii waxaa lagu jiraa barakeysneed Ramadaan, 10kii maalmood ugu dambeysay. Ilaahay baryada hanaga aqbalo. Ilaahay kuwa maxay to loo dambi dhaafo aniga, waalidiinta iyo walaalaha iyo inta Islaamka iyo Soomaalidana hanaga dhigo. Ilaahay colaadana nabad hanoogu bedelo. Shaydaanku waa xiran yaalay bisha Ramadaanka. Hadduu furnaan lahaa qofba nagama hareen. Ilaahay baa naga xiray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaa annagoo nabad noqon hanagu soo sii daynin, naga hay shaydaanka mar walba. Runtii fikradaydu kama foga Xaliimo. Haweenka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed lafdhabarkeeda. Aniga iyo Xaliimo waxaan u malaynayaa waay kacaankan joognay, waxaa la dhihi jiray waa lafdhabarka kacaanka haweenka. Kacaanku marka ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, lafdhabarka nolosha weeye haweenku. Runtii waxaanad moodaa markay siyaasadda aan ka hadlaynana door maxayto la yaqaano oo meel wax u yaalaan, xubno meel u yaalaan, haweenku siyaasadda Soomaaliyeed ilaa iyo hadda kuma leh. Wax un Ilaahay si xaalkeed Ubay ku yimaaday gabdhuhu ay ku matalaan siyaasadda. Bulshada markii laga hadlayana hawsha ugu culus iyo mas'uuliyadda ugu weyn iyagaa dhabarka u rita. Markii aan imaado waxaan hadda maanta Xamar ka dhacaya maalmahana, gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa ay ka xun yihiin. Waxaan marka waxaan noqonnay waxaana waxba ku lahayn. Haddaan anagu siyaasadda wax uga jirno oo miiska wada hadalka wax ka fadhino oo wax ognahay, almeena wixii waxbaan ka qaban lahayn. Waxaanaan ogeyn wiilasheeda yararkaa oo shalay 10ka sano jiray ama 15ka jiray markii dowladnimada burburtay oo koray oo lagu soo koray si Ilaahay xaalkeeda ogyahay, 40 jir, 45 jir, 50 jir waa hogaankii dalka qaban lahayn, lagu magacaysiin lahaa. Gadaal in loo soo laabto horta gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyinka Soomaaliyeed waa ka xun yihiin. Waxaan U adkaysanaynay oo aan u dhisaynay Soomaalida cusub, aan u dhisaynay hala ilbaxo. Inta badan dadka bannaankaa laga soo laabtay. Meediyuhu waa macallin kale oo dadka wax baraya, waqtigu waa macallin oo waxbuuna baray, duruufta adkayd waa macallin. Meesha ugu sokaysaa magafaa gabdhaha waxay ku xiran yihiin saxaaraha Soomaaliyeed oo inay dhinteen inay nool yihiin aan la aqoon, waxaanan afkooda aqoon u xiran oo ilmo ka dhalaan oo wax raadinayo wax goobaya midna aan la arag. Marka waxaan lahaa duruuftaa macallin idinka dhigtayoo waxaad intaas ka shaqaynayseen dagaal maya, ha lagu wada la hadlo. Qofkii wax qaba, bini aadamku waa caroon karaa, grievance waa imaan kartaa. Maanta inuu noqdo markaan xanaaqo maxay waa dagaalamahayaa, wax loo fadhiyey iyo wax nolosha cusub iyo ilbaxnimada iyo islaamnimada iyo bulshada koraysa horta midna ku fiican maaha. Waxaa la rabaa nidaamkan la dhistay iyo waxa markaa shaqaynaya inaan wada kaalmayno. Qalad hadduu dhaco maxkamadaa jira, maxkamadaa in la aado, in la dacwoodo, dadka ilmihii inaan tusno in la aadi karo maxay station. Annagu markaan korayna, anu markaan korayay, hal askari oon xabad wadan, oon bastoolad wadan, oon dhar wadan baa inta u yimaado oo la yaqaano askari dharbaaxyeyn jira dad 10 20 nin oo ka xoog badan. Asagu ma dharbaaxyeynaya, sharcigaa xiraya, soco, markaasa sidii la dabageli karo sharcigaa la qaadanaya. Taasaan rabna marka dalka inaan u dhisno, taasaan rabna in maxay maanta aan isu 30 sano kadib isugu soo laabano. Horta taas waxaan rabaa qaladkii dhacay in annaga dhanu aan ka wada istaaqfurlaysano, uusan gadaalna u laaban oo Ilaahay dembi naga baabi'iyo. Gabdhaha Soomaaliyeed marka waa gogashii nabadda. Waxaa kaga aadan inaan u istaagno. Runtii waan ku faraxsanahay hadda waxaanu markay dhaceen, anigu waa joogay 30kii sano dalka, wejiyo kaluu yeelan jiray dagaalka markii la qabiileeyo, la buunbuuniyo, qof walbaa marka gurigiisa inuu joogo oo nabad ku noolaa, nabadda iyo macaankaa la dhadhamiyey. AC baan hoos joognaa, nal baa noo shidan, haddii la afuro, haddii ala yidhaha galabta baraf iyo barwaaqo iyo adduunya iyo wax qabo baa laga dhargayaa. Intaasa waxay intaas inaan nimaadnaa 30 sano lagu qaadatay, waa soo daahnay. Marka gadaal in loo laabto maahan, waa in xaashida waxa ku qoran oo aan ka wada hadalnaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa uga furan si wada jira inaan maxayto anigu mar waxaan Israa kaligaaba midha kaligayga kugu noqotee, war hana dilin, war dadka ha baabiin, qof in laga baryo maahan, war dumarnimadu mushkiladeeda baled armaaba rag rag dhala iska dhigtaan wax iska dhicisaan waa sida dhaanta. Marka burburintu ma waxba ma faa'iideynaysee, qofkii xanaaqow sharciga usoo laabo. Dowladnimadu waxaa laga rabaa inay dadka u fidiso gogol wanaagsan. Mucaaradnimada in la bartaana, mucaarad iyo dowlad adduumada aan u socnay dimuqraadiyada, waxaa kuleeyahay dimuqraadiyada la difaacayaaba la dimuqraadiyada yaan lagu difaacin. Haddii qori la barto berri qofkii madaxweyne noqdo haddana qoraa lagu difaacay dimuqraadiyada, waa meel xun. Dimuqraadiyada afkaa lagu difaacaya caalamka, waa sida lagu hadlaan u hadlaynaa. Labada qof oo debateka kule ku doodayso, labada xisbiya adduunka iska soo horjeeda ah, markay isku ridayaan irid hadday ka baxaan waa saaxiib, col ma ahan. Laakiin mabda'aana lagu kala gadasay dalkaa ka dhexeeya. Waa in calankeegu lama taabtaan yahay, waa in xorriyaddu lama taabtaan tahay, waa in maxay tahay sharcigu uu lama taabtaan yahay oon sharciga ilaalina. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa nabaddu waa tiirka ay ku nabaddu ku taagantahay. Annaguna nolosheeda iyo garbasaaraha waxaan u qabnayo, aan u xaragoonayna, u birbirqayna, waxaa weeye waa nabadda. Wax kalaa loo ekaan lahaa in laga wada shaqeeyo weeye bottom line.
Waxaan rabaa inaan siiyo Caasha Cabdilsiya ee kusoo hesha su-aashaas haweenka, nabadda iyo siyaasadda iyo xaaladda ku jirta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa idiin mahad celinayaa Goobjoog fursadan aana siiseen iyo hay-adda EYSA oo ayadana ka dambeysa arrintan inaan maanta meeshaan isugu imaano oo aan ka hadalno dareenkeena xaaladaha hadda jiro ee nabadda ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ka jira. Waxaan ku jirnaa 10kii beriye ugu dambeysay ee Ramadaanka oo cibaadadeeda inaan badsanno, alla barigeeda inaan badsanno, inaan maaragtay ducaysano oon ku ducaysano Ilaahay dalkeena inuu nabad kusoo dabaaliyo. Haddii aan marka su-aasha u gudbo, dumarka Soomaaliyeed sideedaba waxa waaye colaad uma roona, waayo iyaga waxa waaye waa Dumarka waa dadkii hayay reerka. Haddii colaad ay dhacdana, waxa ay saameynayso waa reerka. Reerkina iyadaa u madaxa markay raggii kala tageenoo aadeen maaragtay khilaafkii iyo maaragtay dagaalkii aadeen. Marka dumarka Soomaaliyeed door weyn ayay ku leeyihiin. Waa iyaga waaye waxa gogasha u fidiyo nabadda, iyaga waaye waxa maaragtay kala dhex galo raggooda, iyaga waaye waxa wiilashooda ka celiyo maaragtay inay dagaal aadaan amase ay khilaaf dhexdooda uu galo. Marka waa in dumarka Soomaaliyeed marka maadaama ay booskaas ay taagan yihiin in ay u istaagaan nabadda, oo annaga hadeertaan dhallinyarada hadda gadooday iyo kuwa kaleete ee dowladda jooga labadaba waa dhallinyaradii kusoo kortay 30-kan sano oo wax kusoo baratay oo jaamacadaha kaga soo baxay oo ilaa masters degree iyo PhD gaaray oo maanta wadanka hogaankiisa 90% hayo. Odayaasha way joogaan, laakiin maamulka kore ayay u hayaan, laakiin waxa shaqada wado waa dhallinyaradaas. Dhallinyaradaas marka waa inay fahmaan, ay u turaan hooyooyinkood, ay og yihiin xaaladda adag ay kusoo koriyeen oo ay suuqa u fadhiisteen, ay waxbarashadooda kasoo mareen. Marka dumarka Soomaaliyeed marnaba horta loogama maarmo in wadankan nabadiisa dib loogu soo celiyo oo la xasiliyo oo la dhex galo. Siday gabdhaha walaalahay horey u sheegeenba, waxa waaye 30-kii sane ee lasoo dhaafay waxa wadankan isku hayay oo faamiliyada isku hayay waxay u badan yihiin 90% dumaray u badan yihiin. Ama dibadda waxa kasoo diraano ama gudaha ha ka shaqeeyaano oo maaragtay yaanyada iyo caanaha iyo jidka ha ku gadaano ama yacni ilmihii iskool ha u diraano, iyadoo sidaas ay ugu soo dhabar adeegeen, haddana ma fiirsan karaan in wixii 30 sano ay usoo dhabar adeegayeen oo dhuunta isaga qabanayeen oo ilmahooda ugu dadaalayeen hadda in dib loo noqdo oo wixii la burburiyo oo haddana meeshii shalay aan ka nimid haddana lagu noqdo. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogaan, especially gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, inay nabadda ka shaqeeyaan, inay wacyigelin nabadeed sameeyaan. Social mediahan waalanee wareersanee ee dagaal huriska ahee, waxaan run ah iyo waxaan jirin iyo waxaan been ah iyo waxaan jirin idaacadaha la taagan yaanan dhegta loo dhigin. Sitimaankii ugu dambeeyey dal iyo dibadaana laga soo wacaayay: ma nabad qabtiin? Waa la qaxay, waa la burburay. Waxa lagu qaxayna waa intaas waaye, waa social mediahaas waaye oo war beena iyo war aan jirin laga soo sheegayo. Markaa gabdhaha Soomaaliyeed door weyn ayay ku leeyihiin nabadda. Ayagaaba nabad ah, ayagaa gogashii ah, ayagaa qoyskii ah, ayagaa reerkii ah, ayagaa wiilashaas dhalay, ayagaa u dhaxay. Marka waxa waaye ani waxaan kusoo gabagabeynayaa, gabdha iyo haweenow, aan u istaagno nabadda oo aan kala dhex galno wiilashaan walaalaheen ahoo qoryaha isu qaatay. Waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa maamulka TV-ga Goobjoog. Waxaan salaamayaa gabdhahan walaalahay oo dooda igula jiro. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaana leeyahay Ramadaan kariim. 10-kii ugu dambeeyey sida laga dhawaajiyaa lagu jiraa. Wadankeena in loo soo duceeyo oo wadankeena uu noqdo mid xasiloon, dhammaantiin waa laidinka wada baahan yahay ducadaas. Markaan usoo laabto doorka ay gabdhaha ku leeyihiin xagga nabadda, run ahaantii gabdhaha walaalahey iga horreeyay ayaa wax badan ka hadlay. Anigu waxaan u kala qaadayaa doorka ay ka ciyaaraan nabadda. Marna way ka hortagaan oo si uuna dhibaato iyo dagaal iyo dhib uu ku imaanin ayay ka shaqeeyaan marka ugu horeyso, waxayna kasoo shaqeynayaan 30-kii sano oo lasoo dhaafay, 40-kii sano. Marna waxay sameeyaan wacyigelin. Markaan leeyahay 30-kii sano lasoo dhaafay, gabdhaha waxay sameeyaan, waxay gadaan caano, waxay gadaan shaah, waxay gadaan qudaar, suuqa ay 4 saac fadhiyaan, waxayna u fadhiyaan caruurtooda siday horumarku gaarsiin lahaayeen, ay wax u bari lahaayeen. Markaan leeyahay ka hortag, caruurtaasi waxbaratay ee maanta wasaaradaha ka shaqeynaysa, ee dowladda u shaqeysa, ee gobolka ka shaqeysa, ee hay-adaha ka shaqeyso, waxa wax soo baray waa hooyo. Haddii ay wax soo bari laheen, ilmahaasoo dhan waxay qaadan lahaayeen qori.
Nabadda nabadgelyo la'aan ayaa jiri lahayd, waayo wuxuu ku shaqaystay, wuxuu bartay haddaysan jirin. Marka markaasi waxay sameeyeen ka hortag ayay sameeyeen oy soo dadaaleen. Waana ugu mahad celinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibad joogo. Kuwa dibadda jirana way soo biili jireen, kuwa dalka joogan rafaadkaas ayay kusoo kori jireen. Marka doorkaas nabadda ay ka qaateen ka hortagga, horta waa ugu mahad celinaya ururka haweenka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka kala joogaan. Markaan leeyahay waxay sameeyaan wacyigelin, hooyada maanta gurigeeda ay joogta, halkii hooyo, Soomaalida waxay tirahdaa 70% waa haween. Guriga halka hooyo ay joogto waxay isku haysaa waxa dabka hurinayo ah wiilkeedii, ninkeedii, walaalkeed, gabadheedii wiilka qabay, aabbaheed. Intaas ayay waxay maalin walba u samaysaa wacyigelin oy tiraahdaa dagaalka hala joogo, dagaal wiil kuma wiil waa ku dhintaa mogi kuma dhasho ayay ku tiraahdaa. 24 saac waxay u taagan tahay meel walba. Gabdhaha ururada ka shaqeeya ugu badan waxay u sameeyeen wacyigelin sida ay waddankooda ku horumarsan lahaayeen, sida dhibaatooyinka imaanay uga hortegi lahaayeen, siday nabadda ugu shaqayn lahaayeen. Kome aan ahay arrimaha bulshada oon runtii aan aad iyo aad aan u dhexgalay, gabdhaha Soomaaliyeed dadaalka ay ka muujiyaan xagga nabadgelyada waa waxaan 100% halkaan maanta aan lagu soo koobi karin. Mararka qaarkood waxay sameeyaan, markay arkaan wax nabadgelyo sameynaya, taleefano ayay diraan. Nin inuu taleefon dira ma dhahayo dhibkaasaa meeshaas ka jira, saasaa ka jira, sababtoo ah dhiifoonadaas iyo waxaas aragaas uma muuqdo. Laakiin gabdhaha wax walba ayay arkaan, waayo waxaa la yidhi afkeenii hooyo, hooyada la sheegaa waa hooyadii, waddankeenii hooyo, hooyada la sheegaa waa hooyada. Hooyada waxaad moodaa waddanka inay dadka kale kaleedahay, ragga markii loo fiiriyo inay iyada kaleedahay aad moodaa, sida ay ugu fikirayso, carruurta ugu fikirayso, dalka ugu fikirayso, diinta ugu fikirayso, dhan walba ugu fikirayso. Marka door lixaad leh ayay ka qaataan haweenka Soomaaliyeed xagga nabadda. Xagga siyaasaddana waxaa wanaagsan in laiskugu yimaado, sida abaayo Xaliimo gudoomiyaha doorashooyinka ay sheegtay, in layskugu yimaado miiska wada hadalka, la wada hadlo. Waxaan rabaa raggeeni ayaan soo jeedinaa dhaliil. Hooyada intaas maanta dhibaato martay oo intaas carruurta soo korisay oo maanta waxaan maanta aan markhaati ka ahay danta guud ee maanta gobolka Banaadir oo kale laga sameeyey, oo waxaa la dayactiray garoonkii weynaay, la dayactiray stadium, la dayactiray oo meelihii madaxfarka la dayactiray, oo meel walba oo danta guud la dayactiray. Iyada ayaa qarashkeeda, degmo kasta qarashkeeda ku bixisay. Waxay geysay shamiitadii geysay, caradii geysay, lacagay geysay, qashinkay ka gurtay, geedihii ka gurtay. Intaas waxay u dadaalaysay wadankaada ha horumaro, wadankaaga nabad ha kusoo daa, quruxdiisay ka shaqaysay, nadaafadiisay ka shaqaysay. Waxa mar walba cararaya oo meel walba tagaya waa hooyo. Waxa mar walba ka qayb galaya oo carruurta markay xitaa even kubadda markay ciyaarayeen xitaa la yiraahdo xitaa degmooyinka hala taga, rag ma soo baxa. Waxaa dhallinyaradaasi dhiirigeliya haweena dhiirigeliya, gurbaankooday qaataan. Marka wadankii saasay ugu dadaalayeen in maanta haddana bilaa micno lagu burburiyo, dhibkaas ay ka soo mareen, oo haddana haweenka dib loo celiyo, horta diyaar uma ihin. Muxaafid iyo mucaarad waa jiraa. Mucaarad sanadkan annaga ma joogno waqtigeeda, sababta waxaa wax mucaarado waddan horumaray oo wax walba nabadgelyadiisii iyo ciidankiisii iyo wixiisii iyo dhaqaalihiisii wax walba ay u dhisan yihiin. Annaga dhaqaalaheena ma dhisno, ciidankeenna ma dhisno. Ma aha waqtigan inaan wax mucaaradna ma aha. Mucaaradka micnihiisana waxay tahay madaxweynaha wuxuu qabtayna in la sheego, wuxuu oo xumeeyeyna in la sheego, si adi berri markaad madaxweyne noqotona lagugu raaco oo sidaasoo kale jidkaas loo maro. Laakiin haddaad maalin meel xun aad ka fiiriso, dalkiina waa ku baaba'aa, diinta waa ku baaba'aya, dadkina way ku baaba'ayeen. Marka door weyn ayay dhan walba ay ka qaataan ururka haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Gudoomiye, sidee haweenka loogu diri karaa geedi socodka iyo gorgortanka si loo dhegeysto, maadaama xogaal badan yihiin?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aan su-aashaas isku dayo, waxaan u malaynaa haddii dib loo laabto intii lagu soo jiray, muxuu ahaa, ilaa burburkii dowladdii hore ee soo burburtay laga soo bilaabo, waxaa muuqatay haweenku inay ay soo kobcayeen, ay door fiican ku yeelanayeen. Gabdhaha ururada bulshada ah runtii aada loo dhageysanayo, markaasna siyaasadda ay qeyb libaax ku yeelanayeen. Markii Carta la tegay, gabdhuhu inay door fiican ku lahaayeen ka qaybgalka siyaasadda, ilaa ay gaareen markay arkeen raggii inay riixayaan in ay gooni u istaagaan, gabdhihii oo dhan ay isu tagaan, gooni u istaagaan, si gaarana loo siiyo kuraastoodii. Markii Imbagaati la joogay, sidaasoo kale gabdhahu door fiicanay lahaayeen, guddiyaday ku jireen, miiskay fadhiisanayeen.
Wadahadalkay ka mid ahaayeen. Markii la tegayey, markii laga baxayey kumeel gaarka dowladda, dadkii fadhiyey ee shirarka ka qayb qaadanaya ee guddiyada ku jiray gabdhay ahaayeen. Aamina iyo gabdho ay ka mid yihiinaa noogu jireen miiska wadahadalka, gabdhihii fadhiisanaya sida looga baxaayo kumeel gaarnimada iyo istaabyada la qaadayo. Ururo bulsho oo badan anakoo ana aan gadaal ka riixaynay, sidii loogu guulaystana waa la ogaa. Mitidkii ay ahaayeen gabdhahaana keenaysa inta badan ururada bulshada hormuudkooda runtii nabadda Xamar dhaliyey wixii ugu badnaa oo ugu xoog badnaa gabdhay ahaayeen, ayagoo ka shaqaynaya arrimihii bulshada iyo dhibaatooyinkii jiray ee haddana dhexda u xiranayeen siyaasadda. Waxaa moodaa mar dambe in uu sii yaraanayay. Markii aan tagnay Garowe 1 iyo Garowe 2, waa la ogaa gabdhaha doorkay ka qaateen iyo kaalintay ka qaateen. Ilaa heshiiskii lagu heshiiyey aan ku soo darno oon soo gaarsiinay kuraasta gabdhaha in gooni loo dhigo, gabdhuhu ayaga issharaxa, ayagoo qabiiladooda ka socdaan ayagu ay issharaxaan oo kuraastooda gooni loogu dhigo. Laakiin mar dambe haddana Gaalkacyo inta la tegay saxiixayaashii, maxaa yeele saxiixayaasha gabdho kuma jirin, laguma darin, miiska wadahadalka lama fadhiisinin. Inta la tegayaa qodobkii lagu soo heshiiyey si cad looga tiray intay u arkeen nimanka inaysan dan u ahayn arrintaasayto. Maalintaas kasoo bilaabato waxaa moodaa gabdhaha in suxul lagu riixayay inaysan ka qayb qaadanin wadahadalada wadanka lagu hogaaminayo. Hadda oo la jooga marka sidee uga qayb qaadan karaan? Kumaba jiraanba, lamaba ogolaba. Waxaysan ku jirin tii 2016-kii dadkii shiraayay, dadkii la wareysanaya, wixii hadlayay ragay ahaayeen, haween laguma daraynin. Waxaa moodaa sanadba sanadka ka dambeeya in suxul lagu riixaayo gabdhihii oo ay hadda bannaanka ka taagan yihiinba inaysan wadahadalada ku jirin. Labada dhinac fiiri, ama dowladda fiiri ama mucaaradka fiiri, waxaa waaye gabar kuma jirto, waxaa hadlaa gabar kuma jirto, Midowga Musharaxiinta gabar kuma jirto. Madashii dambe ay sameeyeen hadda Midowga Musharaxiinta Badbaadada Qaranka gabaru kuma jirto, dhinaca dowladda gabaru kama socoto. Marka kaalinta ay gabadha ka qaadanayso doorkeeda, international community gabdhihii ma garbinayaan oo awood ma siinayaan oo si gaara looma wareysanayo, lama dhahayo gabdhihii hadalkoodii bal aan wareysano. Hadda meeshaan aan fadhiyaan waxaa isi su-aalaha marka doorka ee gabadhu yeelan karta maxay tahay marka arrimaha siyaasadda? Waxaan qabaa arrimaha siyaasadda inaanaan door ku yeelan karin. Door waxaa yeelan kartaa meesha lagu jeexjeexayo oo lagu go-aaminayo markaa fadhidid oo aa cod ku leedahay door yeelan kartaa, marka kale door ma lihid. Laakiin waxaa waaya mas-uuliyad gaaray isa saari karaan, bulshaday ka dhex shaqayn karaan. Wiilasha dagaalamaya waa wiilashoodii, kuwa iska soo horjeedo waa wiilashoodii. Inay meeshaas ka shaqayso inaan xabado dhicin ay kuwaas iska tuugtuugto maahane, door kaley leedahay runtii ma jirto oo dhinacyada laga siinayo. U fiirs guddiyada la sameynayo dhan hal gabar kuma jirto. Marka inaan markasta iska dhahno doorka haweenka ee arrimahaasi, door haween oo arrimaha siyaasadeed ee ma jiro, lama haayo, lalama tashto, laguma daro.
Waayahay, sida wax loo heli karayo usoo laaban doonaa. Aamine Xaaji Cilmi, ee su-aashaas ku socay, haweenka sidee geedi socodka iyo gorgortanka loo qaybgelin karaa si loo dhegeysto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Haweenku waxna waa ka qaybgelin laga qaybgelin, waxna waa waxay iyagu isku diyaariyeen oo u taagan yihiin. Marka sidee haweenku isugu diyaarin karaan, saasaan jeclaan lahayn. Ka qaybgelintii waxba waa magaciisiyoobi weyday. Siday Xaliima usoo sheegtay waa soo kormartay. Annagu markii dowladnimadii ay naga burburtay waa nala joogtay Xaliimo, annagaa isdiyaarinay. Waxaan isu diyaarinay markii qabiil la kala aado, qof walba dadku waa iska masaakiin weeye. Markii wixii la dhacay dowladdii naga burburtay, hub lama aqoon. Waxaa la hubka qaybsada, kala qaata, kala aada xeryihiini, qabiil u kala safto. Wax aadanba weligaa arag baa gadaal loogu soo laabta. Qabiil adigana macidaasaa ahayd, dadka waa iswarsaday, laysma aqoon, magaalada laku kala noolaa, dadka institutionna iyo system iyo nidaam baa lagu kala jiray. Xaaladdii markaan aragnay annagu, mar haddii qori la qaatay oo qori la ridahayo, ee dad waaweyn oo shaqaynaya oo wax bartay oo dowladnimo ka faa'iidaystaan ahayn, qabiilka kuma aanan daba fayli karin, qorina ma qaadan karin. Waxaan go'aansanay inaan wax kala la nimaadno. Dalku wuxuu ahaa dal military.
Nooma furfurnayn systemka xataa in adduunka iyo annagu aan yeelano. Dowladda haysatay xataa haweenka adduunka xiriir lama aanan lahayn, laakiin waa is abaabulnay. Runtii waa ku guuleysanay in aan bal wax haween la yiraahdo iyo wax nolol la yiraahdo iyo inaan isu nimaadno. Annagaa is abaabulnay, halkaasaan ka ambaqaadnay. Darinfalka iyo dhiiltola iyo usoo laabto waxbaan galnay. Waxaa yimid intaasoo shir baa la aaday, laysku geeyay nimankii carada haystay oo dagaalada, odayaashii magaalada ka ahaa, maxay markaas haystay, hogaamiyayaashii. Waxay aadeen Etoobiya la aaday, waa laga soo yimid, waa lagu heshiin waayo. Markii la yimaado dagaalka unbaa noo soo kordho oo xabaddaa sii saa'idee, waxbaba siima socdaan, nabadii siima durkayso. Maxaa yeelay in yaroo nimanaho oo inta marka hore ku dirirsanaa baa diyaarad loo keenaya. Markaas waa heshiis, diyaaradda ay fuulayaan, markay soo laabtaan nin walba meeshiisu, nin walba qabiilkiisii. Dhib badan baa lasoo maray, xanuun badan baan soo marnay. Waxaa la rabaa xanuunka gadaal in loo fiiriyo, dadka cudurka loogu laaban. Mar haddaa dadkaaga xanuunkay soo mareen aad ogtahay. Soomaalidana waa iska bini aadano. Waxay dhahaan nimanku, waxay dhahaan umusha waa ilowsho dhowdahay. Nimankii baanba hadda nala midahoo xabadii iyo dhaawicii waa soo ilowna. Bini aadam marka human being waa ilowsho dhowyahan iska dhahaynaa. Marka umusha keliya ma dhahayno, markaas waxaan ogaa inta soo marnay maanta xabad inaan rakibana ma ahayn. Aan ka socdo. Ugu dambeyn, kheyr Allah siiye, madaxweynaha Jabuuti baa noo qabtay shir. Wada Jabuuti annaga dad walaalahaya weeye. Markii annagu yararano iskoolka aan dhiganaynay oo iyaga Faransiisku haystay, waa mudaahira in Jabuuti xornimeedaha qaadato, waxbaa naga dhexeeyey. Marka dadkii ahaa civil society-gii baa waxay heleen inay ka qayb galaan wadahadaladii. Nimanka maxayto odayaasha halkan jooga inta badan waa caroodeen, ma tegin baan u malaynayaa Carta, laakiin waxbaa soo dhismay. Haweenku halkaasu marka ka helay, haweenka halkaas jaanis ka heleen. Qabiilkii marka haddii la yidhaahdo qabiilkii gabadhi waana dhala dhalatay, odagii wiililii gabdhaba waa dhalay, waxaa qaymo ilaa xabadaa laysku dhifanaya, ma ogtahay? Waxaa qaymo dhaca qabiil naag ho usoo istaagta sharaftaaga see naag gabar naag naag bayna dhahaan. Marka wax noo diidaan waa naag, gabar ma jirto. Marka qaaraanka naga karman gabdhahana la yidhaah. Waa ognahay waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waa ognahay, waa kula shaqaysana. Markii waxna naag maxay rabtay habartaan hadda aniga waa habar, warkaygu naagta habarta, laakiin markii wax laga rabo waxa leeyahay gabadhii wax ma magaciiseynaysa, qaaraanka ma laga qaaday. Markii nala kasoo doonay waa gabar, laakiin habraha haddaan hadlayno anigii Xalimey marka carrada marayno habraha naga aamusiye. Gabdhihii markay arkeen marka inaan waxba laysku ogolayn, caqlaa lala yimid. Waxaa la yidhi shan beelood baa loo kala siftay. Waxaa la waayey beel tiraahda aniga gabarba imatelaysa. Marka waa laysku tegey. Khayr Allah si dowladda Jabuuti waa nagala shaqaysay. Beesha lixaad baa naloo sameeyey. Miiskii wadaxaajoodka waxbaan ku yeelanay halka xilligaas. Waxaan soo helnay kuraas beelahayaga aan qaybsanay shida la'aan fududaa. Markii dumarku wax qaybsanay waxayga soo raggii fiicnaa oo diracyada ahaa oo ayaga maxay ta mas-uuliyaddu saarnayd oo ragga raggu dhalay ahaa, ragga raggu dhalay wuxuuda waa kusoo heshiiyey. Gabdhihii fiicfiicnaayo marwooyinkaana waxayga kusoo heshiiyeen. Dowladdii haddiiba saasaa loogu kacay. Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha iyagii markii dowladdu nagu dhacday ugu horreeyey oo noo dowlad calanka Soomaaliyeed hor fadhiista, kheyr Allah siiyo. Imbigaataan tagnay, waana la watay Imbagaati. Annagoo awoodaan leenahana kuma aanan tegin. Dowlad baa noo dhisnayd, waa shaqaynaynay. Dowladdeedu waxay ahayd maxay iftiin noo yimid, calankeegii UN-kaan ka qayb galnay. Halkaas meelaha Cabdiqaasim inta lagu horaalay carbanaanka usoo baxay, madaxtooye iyo carrigeedii agaarkeedii waa loo diiday. Waa dadaalnay, waa orodnay, waa shaqaynay. Gabdho badanoo qaarna dhintay, qaarna hadda waa yooroobay, qaarna uu socdaa shaqeeyey. Annagoo indhahayagoo shan ahaa waxaana la geeyey Imbagaati. Halkaana naloo ku yimid guddi, halkaanaba umalay inaan kula shirnay hoteelkan Saxafi. Guddi fact find mission oo soo direen IGAD, dadkii civil society naloo yeeray, waa nala casuumay. Runtii dhan waaba ku roonaydoo 4.5 waa nala ka ilaaliyo. 40 qof baa civil society-ga laga casuumay. Afar gabdhoodoo isla dhalatay, aniga walaashii Caasho Luul iyo Xaliime Cabdi Caruushi, Allahu naxariista, isranin afarteedu waa nala ka casuumay. Waaba roonayd waagaas mar dhaxa amar dhacay. Meeshii baan tagnay, waxaan ku darsanay 27 la sameeyey gole oo wiilashii halkan jooga, odayaashii iyo Shan gabdhood oo shanta beelood ka soco. Marka awal annaga beesha lixaadaan rabnay inaan meesha ku fariisano. Imbagaati waa nala ka gooyay beeshii lixaad because unity dumar baa ka samaysmay, waana la kala firdhiyey, qabaa'ilka waa dib nolo kugu celiyey meeshii kuraasteeda nolo kaga dhigi lahaa. Heshiisku wuxuu noqday beelba qabiil baa hoos samay, shan qabiil soomaha Soomaalidu. Marka shan gabdhood baa u fariisatay meeshii, sibaan ku galnay, waa ka nimid. Halkan 2012-kii dowladda Xaliimaa noo ahayd guddiga, maxay to noo qoraysay wax haa, laakiin markii doorashada waan imaanaya. Cala alcumuum halkaas weelagaawis bay yidhahdeen reer Mudug, weelagaawis baa intana loo qaataa sanka waxaa looga dim bash markay soo dhigaysa madax gabadha waa loo diiday inay soo gasho, gabdhihii waa naloo diiday. Markii Xamar laga dhigay oo nimankii Xamarna aan kala shaqaynaynay oo civil society-ga aan isla ahayn oo aan nala joogay oo na yaqaanay oon all those years isla joognay, dowladnimada gacantooda gasho, waxaan alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maantay hadday sulubtaa waxay la ogaa baa dhacay, wixii la ogaa 2016-kii meel aan tagna anagoo nool ku dhammayn laha Ilaahay anagoo nool war nafti bay igu jirtaa bay noqotay. Marka gabdhaha siyaasadda looma ogola, looma ogola. Aan dhamaystirto wax yar ku tirsada. Gabdhaha siyaasadda looma ogola. Raggu Soomaaliyeed waxaan ogahay oo waaya arag ka ahay, in yar waa ku qaldami karaa oo rijaaliinhu waa jirtaa, rijaaliin aan u bixiyey, waxay raalli ka yihiin gabdhaha in layska qabto. Maxaa yeelay mid walba kursigiisu wardaa, Xaliima madax haddii keento kursiga kay la leedaa raba inuu reebo. Marka common agenda ay wada yeesheen oo ah in gabdhaha lagu celiyo meeshooda bannaanka intaan ka joogno. Marka miiska taladu taal intaan bannaanka ka joogno, ragga Soomaaliyeed isma oge waxbaa ka maqan, waxbaa ka maqan. Annaga waxaa maqan oo dad Ilaahay abuuray. Ilaahay markuu Aadan abuuray, Xaawu la abuuray, waa iskaashadeen, waa iswateen, waa dhaqmeen, jannaa la geeyey, bini aadankaanu ka farcamay, ka soo saarmay. Haddii aadan kaliyu adduunka ku filan yahay waa naloo dayn lahaa, laakiin inuu kaalmaysanayo iskaba hayaan oo ay wax isku tarhayaan. War waa naloo baahan yahay miiska wadahadalka ilamaa naloo kaga yeero oo halkan shan nin hadday fadhido laba gabdhood naloo kugu daro, ee laga bixi mahaya gadaal in loo laabto. Hadda xaaladdu waxay qarka burbur bay dowladnimadeeda qarka u saarantay 30 sano kadib qabiil kala aaday. Waa hubaa gabdhuhu miiska hadday wax ka joogaan ama wiilasha sheeganaya ee mucaarid miyo ama iisha wixii ugu dambeeyey musharaxiinta, ragga musharaxiinta berri madax bay noo noqon karaan. Waa rabnaa gabdhaha ku jireen. Annaga mashxarad iyo u sacabtun iyo in ciilka kaasi uu qabo, aniga waxba iigama jira inuu ciil qabo, inuu faraxsan yahay. Waa inaan ciilka isla qabnaa, islana faraxsanna, waa in wixii aniga layga gadaa. Marka waxaan u baahannahay taladii dalka annaga waxba gacanteeda kuma jiraan. Bannaankaasaan taa, war haysdilinina, war anaga haydilinina, war walaale, halkaasaan taagana. Waxaana geeyena aqoon la-aanu nama geyn. Aniga hadda haddii la ii dhiibo qori oo geed kuri la ira, saas waa u tuuri karaa, saas waa u tuuri karaa. Inaan wax dilaana rabin. Dad lama kala xoog badna, lama kala weyne. Waxaan u taaganaha marka waxaa weeye in la dhiso dowladnimo. Dowladnimo Soomaaliyeed lama gaari karo ayada oon si cadaalada wax loo qaybsan. Qabaa'ilka ha ahaato, haweenka ha ahaato, inta dhimaru dhiban haweenka keliya ma ahan, waxa laga xoog badan yahay oo dhan banaankaa lagu reebay. Marka bahashii hadda waxaan ka hadlaynaa maanta waa haweenka xaalkoodee. Waxay u baahan tahay gabdhaha badan oo successfulka oo PhD holderka oo jaamacadaha ka soo baxay oo dalka banaankiisana noogu maqan, halkaana aan ka korinay, waxay u baahan yihiin inay exercise gareeyaan. Wax qabtaan. Mahadsanta.
Kusoo laabana. Caasha ayaan siinayaa markaan. Caasha, haddii bal doorkaada ku soco, kaalinta geedi socodka sidee loogu dari karaa haweenka si loo dhegeystaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta qubaradii baaba ila fadhiso oo maaragtay taariikhdii kasoo sheekeeyey, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ku daro inta aniga aan ka ogahay. Annaga dadkii qaxayaan nahay oo agoomaha bannaanka ku korinaya. 8 sanaa hadda kusoo noqday waddanka oo aan la shaqaynaya gabdhahan oo mentor ay ii yihiin, maaragtay aan daba socdaa. Waxyaabaha aan arkayana waxay tahay markaan dalka dibaddiisa joogay, ragga mutacalimiinta ah ee brofesorada ah ee PhD holderska ah ee meelahaas joogo, waxaan dhihi jiray, "Walaalayaalow, maa noqotaanoo dalka aad dejisaan?" Markaase waxay ku jawaabaan, "Dalka markuu xasilo uu dego ayaan noqonaynaa." Yaa xasilinayo? Yaa dejinayo? Wixii laga soo marayba ee gabdhahan hadda walaalahay ah Aamine iyo Xaliime ay ka sheekeeyeen, Dalkii waa la dejiyey. Aniga waxaan soo noqday 2013-kii, Xasan Sheekh markii la doortay, anigoo rajo ka qabo inuu wadankii hagaagay, fiicnaaday, maanta aan wax aniga xataa wax ka qaban karo, caruurtiina ii koreenoo aan keligood ka tegi karo. Waan kusoo laabtay. 8-dan sano waxa aan arkayo waxay tahay in lasoo noqday. Yaa soo noqday? Waxa soo noqday dadkii wax soo bartoo dhallinyarada ah oo annaga aan soo korinay, oo wiilal iyo gabdho leh. Waxaana joogo dalka aan ugu nimid dhallinyaradii wiilal iyo gabdhaha lahaa ee ay hooyooyinka yaanyada iyo caanaha iyo suuqa ay kusoo koriyeen oo wax kusoo bareen, oo weliba sidaas ay tahay ayagoo graduation galaayo la qarxinayay, ayagoo oo imtixaankii ma barmoosta fiirinayo la qarxinayay, oo dhibaatadaas kusoo koray ayaa wadankii la isugu keenay. Waa soo noqdeen qaar, qaarna waa maxay? Yaa kaloo soo noqday? Nimankii aan sheegaynay oo dalka dibaddiisa joogay ee PhD holderska ahaa ee intuu wadanka qasnaa soo noqon waayey, ee hadda markuu wadanka xasilay soo noqday, ayaa hadda wadankii isku haysto oo hadda raba inay wadankii ku celiyaan meeshuu ka yimid. Haweenka Soomaaliyeedna kama yeelayaan. Maxaa kaleetoon aragnaa hon hadda annaga u jeednaa? Waxaan u jeednaa wiilal iyo gabdho wax bartay, ama dalka ha ku bartaano ama dibadda ha ku bartaano, oo la kala reebayo. Yaa la reebaa? Gabdhihiyaa la reebay. Gabdho mutacalimiina, wada PhD holder, wada professionals ah, wadanka iyo qiimihiisa iyo wax u soo noqdayba inay wadankooda horumariyaan, wax ka qabtaan, oo meeshay galaanne la ogyahay horumarka ay ka gaarsiiyaan. Wasaaradaha ka soo qaad, gabdhaha soo noqday wasaaradaha loo dhiibay heerarka ay gaarsiiyeen ragga wasaaradaha ay hayaan ma gaarin, oo Soomaali weyn way la socotaa. Gabdhihii marka haddii sidii la sheegay xusulka la geliyey, oo kuwii mutacalimiinta ah ee wax soo bartay xusulka la geliyey, ee maxaan ku iraahdaa, hadeertaana ay gaarta heer wiilashii qoryo la isugu dhiibay, gabdhaha xaggee kasoo galayaan? Marka miiskii wadahadalka ma fadhiyaan sida lasoo sheegay. Wasaaradihii waaweynaa ee masiirka wadanka looga talinayeyna ma joogaan. Waxaa la geeyey wasaaradihii arrimaha bulshada, way kasoo dhalaaleen. Wasaaradda caafimaadka hadday tahay, wasaaradda haweenka hadday tahay, waad ogtihiin, way kasoo dhalaaleen. Guddiga doorashooyinka oo aniga Xaliima hadda guddoomiye ay ka tahay ay ag fadhiso, horumarka uu gaaray inuu doorasho qabto waqtigay qabatay, hadda waa waxaan haysan lahayn madaxweyne aan haysan lahayn. Waxay ku gaartay waayo waa gabar, way ku mintiday, way hagaajisay, way keentay meeshii la rabay keentay. Yaa lugta ku dhuftay? Rag yaa lugta ku dhuftay oo yiraahdeen nama soo gasho, namana soo maro guddi doorasho oo hal qof iyo hal cod raadinayo. Maxay raadinayaan? Weli waxay raadinayaan iska dabalaabkan iyo ishaysashadan iyo iska dabajiitankan iyo xiniinyo isu taabashadan ayay hadda taagan tahay, oo nin walbaba ninka kale uu leeyahay maanaa hadalkayga hadal dul saartaa. Wadankana taas kuma soconayo. Wadanku waa in dib loo soo celiyaa, waa in meeshiisii la keenaa, waa in doorashadii lagu noqdaa. Wadankan 4-tii sanaba inay doorasho ka dhacdo ayaa annaga dastuurka noogu qoran. Miiskii wadatashiga iyo dadkii arrintaas ka shaqayn lahaa oo goyn lahaane hal gabar ma fadhiso. Ma fahamtay? Marka gabdhaha doorkooda meeshaasuuba ku idlaadayba. Laakiin hadda iyo wixii ka dambeeyo, 30-kii sano oo lasoo dhaafay siday gabdhaha u taagnaayeen aan hadda usoo istaagaynaa. Welina hadda waa ka awood badnaanaynaaho gabdho mutacalimiinaha soo wada noqday, gabdhihii khubarada ahaayee kii hore kasoo shaqeeyey aa joogo. Annagoo isgacanta ishaysano ayaa nimankan wadankana ka dhicinaynaa, kana dhexgalaynaa, aan kusoo celinaynaa meeshii hadda oo taagnaay oo ah in doorasho la aado.
Maxaad ku daraysaa geedi socodka iyo gorgortanka in haweenka laga qaybgeliyo si loo yeesho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan gabdhihii walaalahii ahaa 30-kii sano kasoo shaqeeyay, horta waan u mahad celinaa hawsha adag ay soo qabteen iyo meesha ay soo gaarsiiyeen. Sida Baacaasha ay sheegtay, aniga dadkii gadaal ka yimid naftikeyga dibadaha kasoo noqdayaan ahay. Wadanka markaan imaanayay, anigoo gurigeyga dhistay, anigoo baawarkeyga wato, anigoo ganacsigeyga u jihaystay, ayaan waxaan arkay wadankii burbursan. Markaan arkeen dib ugu soo noqday inaan siyaasaddii aan ka qayb galo, inaan arrimaha bulshada aan ka qayb galo, bulshada dhexgalay.
Waxaan la shaqeeyay
Gaar ahaan u haysta si aan u ogaado. At least final waxaan soo gaaray dadkii waxaan ahaa ee kasoo tartamay 2016 17 Hirshabelle kasoo tartamay aan ahay. Runtii waxaan la shaqaynayay dadkaas hadda aan soo sheegay oo dhan ilaa waxaan la shaqaynayay 4 sano, 5 sano la shaqaynayay. Markii meeshii ugu fiicneed la gaaray oo awoodeydii iyo micnaha hadalkaygii iyo waxqabadkaygii iyo dadnimadeydii ay arkeen, oo markaan aan isleeyahay dadkii way ku fahmeen, oo markaan haddaadan shirkaad adiga la soconay ma qabsoomaayo aan ku fikiro oon ogaaday in dadkaan iswada dhex galnay. Meeshii markaan tagay waa lay reebay. Waxa laygu reebana waxaa ugu badnaay nimankaa ugu badnaay, nimankoo dhan oo qabiilka dhan ka koobana ugu badnaay. Waxaa ugu horeeyey dhaqankii, iyagoo dhahaya gabar maxay tahay? Gabarna waa la ogyahay waxa ay soo qabatay iyo waxa ay tartay. Iyaga ayaa afkooda waxay ku maamaan nin inuu kaa ragsan yahay hadduu isku maleeyo ma ahina, waa intuu kaa naag fiican yahay. Oo nin ay naag fiican ay nin fiican dee magaalada lagu arka, naagaa ka dambayso oo micnaha gadaal kasoo riixayso oo naagi waxtarkoodii iyo waxay markay qaaraankaa qaadeen waxay ku leeyihiin waxaa tahay annaka wiilaad noo tahay, gabar nooma iidaa lagu leeyahay. Laakiin markii jagadii iyo waxqabadkii iyo dadmadii hore u socodka la gaarana waa lagugu soo celinaa. Runtii waxaan analysis ku sameeyey haddii xitaa gabar la siiyey, waxaa la siiyey gabar aan micnaha aan aqoon lahayn, aan dadnimo lahayn, aan dadkii dhexgelin, oo bulshadii aqoonin, oo la dhaqankeeda aqoonin, oo aan maalin miiska wada hadalka xitaa ay soo fariisan oo aysan shirarkii dadka aysan ka qaybgelin ayaa la fariisiyey. Analysiskan ku sameeya marka waxay tahay inaanba la rabinba gabdhaha kartida leh ama gabdhaha aqoonta leh aan la rabin. Ragga waxay u diidayeen oo gabdhahan dhan ay ka wada dhawaajiyaan waxay tahay inaysan gabar meesha soo gelin si ay iyaga cariiri u noqonin oo aysan kursigooda aynu u waayin. Waayo gabadha inta gabar hadda sida Caasho u sheegtay, inta gabar oo wax loo dhiibay way kasoo dhalaaleen, wasaaradooda weligood xitaa lama bedelin, way haystaan. Sababta loo bedelaya waxaa waa waxqabadkooday la yimaadeen. Marka gabdhaha miiska wada hadalka, sida abaayooyinkii 30-ka sano nooga soo horreeyay u sheegeen, ma fadhiyaano, looma ogolo guddiyada, looma ogolo. Halkii guddi oo Xaliimyaray noogu tagan ku farxilan hore u socotina lugaha la qabta sida hore loo sheegay. Xildhibaanada xitaa ma kulihin gabdho guddoomiyaal, guddiyaha ka dhex dhisan xitaa ma kulihin. Wasiir Khadiijo Deeriye ay soo sharaxday, Maxamed Deeriye ay soo sharaxday, xitaa waa loo ogolaya guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka inay noqoto, dhinacaa laga noqday. Maxaa lagu leeyahay? 70% waa haween Soomaaliyeed lagu leeyahay. Markii waxqabad iyo waxtar la gaarana 1% noqonayna ama 10 noqonayna. Marka miiska wada hadalka ma fadhiyaan. Marka wiilasheenna, walaalaheenna, odayaasheenna, aabbayaasheenna, intay gabar ay xasdaayeen wadanka ma xasiloonaanay. Intay qof bini aadan ah oo adiga 9 bilood kula dhashay oo wadanka dhinac kaala soo qabtay oo ilmihii kula soo koriy oo wax walba kula qabtay, intaad adiga aad xasdayso oo gadaal aad u dhigayso, wadanka hore ma u soconayo. Marka waxaan leeyahay wiilasheena Soomaaliyeed, musharaxiinta ha ahaadaan, muxaafadka ha ahaadaan, wiil Soomaaliyeed oo ganacsada ha ahaadaan, ururka haween, dhalinyarada, nooc walba, odayaasha iyo dhaqanka, nooc walba ha ahaadaan, inay gabdhaha soo dhoweeyaan, inay gabdhaha hadalkooda dhegeystaan, inay shir kasta kasoo qaybgeliyaan, inay ra'yigooda dhegeystaan, ha ogolaadaan. Maadaama maanta ay meediha iga fiirsanayaan, jaaniskaasna waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga joog Goobjoog.
Waxaana habboon haweenku inay dib iskugu laabtaan, saan uma dayacnaan karno. Wadanka Afrikaanka ah ee Ruwanda, wadamada Afrikaanku hadda xowliga uu ku socdo, horumarka uu ku socdo, uu ugu dheereeyaa. Boqolkiiba dhowr iyo lixdanna baarlamaanku waa haween. Howlaha agaasinka iyo wasaaradaha iyo kullina waxaa u badan haween. Tallaabooyinka uu qaadayan waa la arkay iyo meesha uu maraayo. Malihin hanala siiyo intaas, laakiin waxaan leenahay aan u sheegaynaa ragga hadday haweenka ka qaybgeliyaan sida maanta wax u socdaan uma socdeen. Doorashada layskuma qabsadeen. Labadii option oo aan keenay haddii mid la qaadan lahaa, guddiga doorashada laba option oo keenay, laba noocuu keena oo doorasho. Mid maanta madaxweyne aad doorashadiisa ku jiri lahayd ama lahayn lahaa, midna dhowr biloodoo kalea ku darsoomi lahayd. Waxaa lagu andacooday, muxuu ahaa, waqtigaa la dheereeyey aa lagu andacooday maalintaas, in kale ma lahayn. Weliba waxaa idiin sheegaya aysan ummadda Soomaaliyeed aysan ogeyn, aan idiin sheegaya nidaamka aan u wadnay doorashada iyo sida aan u dhigayno, la tashi inaan la gelinay musharaxiinta, madaxdoodii, madaxweyneyaashii hore iyo muxuu ahaa xisbiyadii markaas jiray iyo shacabka dad badan inaan kala tashanay sida aan u rabnay inay tahay oo lagu qanacsanaa, lagu wada qanacsanaa. Runtii la diida, qof nooga horyimid uu jirin. Meesha ay arrinta ka qalloocatay aa weli u baahan in la daraaseeyo, waana wadnaa.
Waa daraaseynaynaa. Haweenku waa diyaar, haweenku nabaday rabaan, haweenku silac ma rabaan, rafaad ma rabaan. Haweenka hala dhegeysto, intaasay rabaan.
Aamin Xaaji Cilmi, ku soco. Doorka haweenka maadaama uu sheegteen miiska laga maqan yahay, gaabin xaggii inay jirto suuragal ma tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Runtii waa annaga laftigeegu maxay to waa leenahay gaabinta, laakiin maxaan ku leenahay wey su-aashii. Mar haddii adiga lagu tashado oodan adigu tashan, dhibkeeday leedahay. Haweenka gabdhaha Soomaaliyeed annaga waa kuu sheegay, annagaa isdiyaarinay, annagaa la nimid activismkan. Hadda Ruwanda iyo Kenya iyo Tanzania iyo Itoobiya iyo Afrikadan aan isku waxaa shirarkan iskala qayb galnaa. 30-kii sano u dambeysay inta badan shirarkan iskala qayb galayno, waa isbaranay. Gabdhahooda activismka aan isku baranay oo shirar ka yimaadaa dhammaantood wasiiray noqdaan, baarlamaankay galaan. Maxaa yeelay waxay flexibility haystaan, aqoontii baa soo gashay baarlamaankii. Aqoontii markay soo gashayna waxbaa iska bedelay. Annaga marka markii aan ku dirirnay oon dhahnay kuraas baan u baahannahay gabdhaha in loo allocate gareeyo oo 30 kursi 30% loo xiro, 70-kii kaa badano waa kaa adagayo. Marka hore aanba iska minority ku nahay. Haddaan 30 helnay, 30-kii kursi number one ma aanan sharciyeyn oo ba constitutionka Xaliima Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo wax caradaas la maray iyo meel walbo la maray, cirkaas isku qaad, dhulkaas isku qaad, wax kasta akhri, constitutionka wax walba waa lagu qoray. 30-kaas kursi gabdhuhu u xiran yahay 30% gabdho keliya ku tartami kara, waa ku guuleysan weyn. Waxaa Ilaahay noogu caga qabtay ayaantii dhow 2016-ka oo gabdhuhu kusoo galeen 24-ka ah, constitutionka iyo baarlamaanka waa la iska xiray. Waxaa shaqaynayay madasha oo communiquegaas annagana dhinacayaga international communityga carradeeda manaan kala soo gelayn, halkaasay kusoo galeen maahane gow iyo gashi lagama siiyeen. Marka horta inta 2016kiina islaan ka shaqa hayadaha ajnabiga mid haysataa waxay tiri sida militariga u shaqeeya haweenka Soomaaliyeed, sida militarigii waa shaqeyna anagoo sooman oy soon tahay, waxba ma aanaan reeban si gabdhuhu ay u helaan. Sida kalea naloo gediyey. Marka waxaa lagu soo gala baarlamaanka, adiga kursaa heshay, ninaad tahay, keen walaashaa, keen walaashaa, adiga keen, keen gabadhaada. Gabdhihii baa la keenay marka oon garanay. Mid baa walaashiis isku bada kursiga, nin baa la siiyey, gabar lama siin. Ninkii la siiyey gabadhiisuu keensaday, ninkii la siiyey walaashiisuu keensaday, ninkii la siiyey naagtiisuu geystay. Saas ma ahan. Marka waa naloo teliyey wax naga xoog badan oo sharci ah, wax naga xoog badan oo niman ah, wax naga xoog badan oo duruuftii ah baa saas naga dhigtay. Gabar baa aniga hadda ma garanayo, maalin baa shir suugtan waxay tiri annaga waxba kama aqoon, waana la keenay baarlamaan baa tahaa la yiri, waxbaba kalama socday tiri, la iima sheegin maaqan Caasha inaad shirka nala joogto in kale. Right, ha maxaa war maxaad gabadha u dooran weydeen? Gabar baa soo istaagtay, 80 gabdhood baa noo fadhida baarlamaanka, waa inay heshaa markay ugu liidato 50 cod noo heshaa oo annagu aan leenahay. Marka taas waxaa naloo kugu diiday in aan annagii ay noo yimaado. Anigu haddii wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaaranaya, Soomaalidu hay maqasho, walaalkay aniga hooyada iyo aabbahay dhaleen iyo gabar aana aqoon codka hadday iga baahdan gabar baan siinaya, ma siinayo, ma gabar baan siisanay. Maxaa yeelay anaa cadaab soo muto, soo xanuunsaday, xanuunkii anigu aan mutay oo baawarka la igu abiyuusay, ma rabo gabaru inay marto, wax aan kala tarayan kala taray. Marka waxaa ku dhacay gabdhuhu waa jaah wareereen. Soo lama rabo decorationka, hala decorate gareeyo. Soo ma waxaan la fadhiisanayso islaamaha qeybada kama fadhiisan wayn, geli soo geli gabadhaan keen. Xataa dadku isma le, isku age maaha, isku aqoon maaha, isku magaciisi maaha. Waa in qofku markuu imaanayo. Marka nimankii waxaa baarlamaankii baa la yimid, guddiyaa la noqday, kama warqaanba gabdhaha barkood baan la socon. Guddi laga sameeyey, guddi walba nin baa guddoomiye ka ah. Gabdhaha guddiga xuquuqul insaan
markuu fadhiisto oo baarlamaanka gabar ma ku jirto?
Gabar kuma jirto. Mar golaha joogtada oo ka bilaabanayso institutionka Soomaaliyeed, baarlamaanku ka bilowdaa, baarlamaanka guddiga joogtada uu samaysanayaa, ku guddoomiye ku-xigeen ma lihin oo golaha joogtada nooguma jirto. Kuwii aniga marka Aamine Xaaji haddaan baarlamaanka ku jiro, Xaliima hadday ku jirto, Caasha hadday ku jirto, Maryan hadday ku jirto, waa hadli lahayn, waa dhawaaqi lahayn, laakiin nalooma ogola, bannaankaa laga dhigay. Marka waa naloo teliyey, talada naloo teliyay ka mid tahay.
Waqtiga aad noo hayo, ku darso adigana hal iyo labo su-aasha hadda aan
Waa run horta sida la sheegay. Waxa waaye, waxaa la yidhaahdaa gabdhihii waa badan yihiin, haddana ma muuqdaan. Gabdhaha badanee meesha la geeyeyna waa siday walaashay Aamina hadda u sheegtayoo, waa gabadhan ku bedel iyo gabadhan soo qabo. Meesha qaladka weyn oo ka jirana waa horta 4.5 kan iyo oda dhaqameed. Oda dhaqameed gabar ma rabiyo, taas waa la arkay. Markii lagu qasbay ee la yiri gabdhaha intaasoo kursi gabaray u xiran tahay, waa inuu kursigaas gabar noqdaane, dhinacyaday fiirfiiriyeen, jikada tii ku jirtay iyo gabdhahoodii iyo maxaan ku iraahdaa tii oo dariska la ahayd iyo tii. Laakiin sanadkan maanta la joogo, doorasho ama hal qof hal cod ha la aado ama doorasho dadban ha la aado, midii la aado waxa taagan gabdho mutacalimiin ah ee u taagan inay boosaskaas qabtaan. Laakiin midda laysku haystee kale waxay tahay yaa siinaayo, siday walaashay sheegayso, yaa siinaayo. Marka gabdhaha eed ma laha, waa laga xoog badan yahay, waa laga tiro badan yahay. Albaabka koraba haddaan lagaa soo gelinaynin, adiga see miiska u fadhiisanaysaa? Marka halkaasay sheekada maraysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Caasho. Horta gabdhaha waa gaabis waa jiraa, dhowr nooc laakiin u jiraa. Kow, sidaan hore u sheegay, gabdho aqoon leh oo micnaha iyo waxa laga hadlaya iyo guddiyada iyo waxa laga micnahooda aan fahmi karo, ooba ka cabsanayso dad guddoomiye noqoto ama dhow hawsha wadi waaysaa dhehayso, oon aqoon lahayn meesha waa ku jirtay. Laba, waxaa ku jirtay gabar yar oo dhalinyaro ah, sida loo sheego, ama waa walaashay ama waa gabadhiida liiroo la keeno yar waa ku jira, micnaha dhanba fahansaneen. Waxaa igu maqaala ama xildhibaanadii intay fadhiyaan meesha baarlamaanka markay fadhiyaan, iyadaaba isku mashquulsan waxa laga hadlaya ama guddoomiyaha ka hadlaya ama dad kale ka hadlaya, dhanba war ma ka hayso. Qof marka waxaas aan war ka hayn oon aan aqoon u lahayn meesha ma kasoo bixi karta, gaab saasoo ku imaana. Dadkii aqoonta lahaay oo micnaha lahayna banaankii hore markii hore lagu soo reebay. Marka taas qodobka saddexaad oo micnaha dhibaatada noo geysa waxay tahay 70% waa raggii ayaa naga badan. Raggii marka waxay doorteen raggoodii doorteen oo saaxiibadood ay doorteen. Gabar meesha awalba iyadoo awalba la liidayo, la dhahay mar walba la ogoleen inay hore u socoto, ayaa haddana raggii naga batay. Marka saddexdaas qodob aana hesha wax gaabiska keenay.
Waaya, qaybihii dambe ayaan soo gaarin. Waxaan rabaa su-aashaan aan kusoo gabagabay si guud dhammaantiin wada siiyo. Gudoomiye Xaliimo Yarey, sidee haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan dib u heshiisiinta iyo wadahadallada si loo gaaro nabad buuxda iyo geedi socod?
Horta waxaan ka boodaynaa mar kasta duruuftan haysato. Dib u heshiisiin iyo muxuu ahaay dib u kaabasho iyo dhisid ummad waxaa keena dowlad markii la haysto. Dowladdaasna inay tahay dowlad laysku wada raacsan yahay oo ummaddu ay soo wada dooratay. Ma aha arrimahan aan hadda ku jirno xulashada ah. Waxaa maalin dhowdaan shir ka qayb galay, waxaa aad ula calool xumooday gabdho waxaa iswareysanaya gabdhaha hadda xildhibaanada ah iyo kuwo cusub oo xildhibaannimada gelaya. Marka gabar kasta markay soo istaagto waxay sheegaysaa magaceeda, meesha ay ka sharaxan tahay ama xildhibaanka u tahay ama ahayd rabtay inay hadda iska sharaxdo, beesheeda, qabiilkeeda, lafteeda hoose. Meeshaas haddaan gaarnay, marka gabadhu gabarnimo uma dirirayso. Gabadha qabiilay representaaraysaa, beelay representaaraysaa, beeshaas waxay rabtayna samaynaysaa. Beeshaas waxay rabtaa ninkaas hebela in la doorto, gabar ma dooran karto. Marka waxaa dhabarjab ah isbarashadii la isbaranayaba in la isku baranayo qabiil. Aniga heble hebelaa lay dhahaa, heble hebelaa lay dhahaa, beeshaasaan kasoo jeedaa, kursigaasaan un tartama, beel heblaan ahay. Meeshaas waxaa ka baxday soomaalinimadii, waxaa ka baxday wadanimadii, waxaa ka baxday dhisid dowlad loo midaysan yahay in la dhiso. Ayadana maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah 4.5 kan 4.5 intaan u kala qaybsannahay. Waxa waaye xafiiska shaqada markii la yimaado waxaa la leeyahay meeqa aqoon leh oo karti lama dhahayo, waxaa leeyahay reer hebel meeqaa u joogto, ama aqoon ha u lahaado ama yuu u lahaan waxaas meeshaas inuu joogo. Annakoo reer hebel ahaa nalala hadlay, midkii aqoonta xirfadda usoo bartay oo experience ku lahaa oo taagan ah waxaa la keenayaa Mid aan aqoon u lahayn, shaqo ku lahayn, laakiin waa qabiilkii mathalaa. Waxa naga hadlaysan marka dib u heshiisiin iyo inta kan iyo waxaasoo dhan, waxaa ugu horeeya, marka ugu horeyso, inaan haysano wax aan heshiis ku nahay, dastuur aan heshiis ku nahay. Dastuurkan hadda yaalla heshiis kuma nihin. Haddaan heshiis ku nahay waa lagu dhaqmi lahaa. Dastuur heshiis lagu yahay oo lagu dhaqmi karo in la helo horta hore oo lagu heshiiyo. Meeshaasaayna ku qornaanay sida loo heshiinayo, dib u heshiisiin siday tahay, waxaasoo dhan dastuurkaasay ku qornaanay. Waxaa kaloo muhiim ah dastuurkaas ciddii waardiyaha ka noqon lahayd in la haayo, oo ayadana ciddaasna heshiis lagu yahay waardiyaha ka noqonayso, iyo saddexdii heer ee dowladeed oo la yaqaano in la helo. Iyadoon intaas la helinna waxa aan ka hadlayno waa been. International community dastuurka malaayiin lacagay ku bixisaa, mana dhammaado. Sanad kastana dibaa loo dhigaa, baarlamaanka kalaa loo dhigaa. Waxbaan ka shaqaynaynaa oo dhaa kii hore wuxuu ka shaqeeyo keliya ka shaqaynaa oo kale meeshay ku ekaanay, ku kalaa loo dibdhigaa. Waa baarlamaanka sideedaad, waa baarlamaanka sagaalaad, waa baarlamaankii 10aad, hadda kii 11aada loo diray. Wadankan saan inuu yahay dad badanay dan ugu jirtaa, not ummadda Soomaaliyeed, dad Soomaaliyahoo interest raadinaa ma aha, dowlado ajnabiyay ugu jirtaa inaan saan nahay. Dastuur ma lihin, nidaam ma lihin, waana lagu lacag siinaa. See sanad kasta loogu bixiyaa lacag dastuur aan la samaynaynin? Waxaa iska socota jaantaa rogan. Guddiga doorashadaan ahayn, doorashaana loo xirsaaray, dastuurkaana siiyey, doorashaan ka shaqaynaynay. Lacag badanaa uga baxda international community ay nagula shaqaynayan, logistic oo dhan, diyaarad raacid, baabuur ijaarid, muxuu ah, aqoonyaha waaye arag, muxuu ah, advisor wac, expert wac, halkaasay ku xaraysan yihiin, halkoodii wuxuu qaataa intaasoo kunoo doolar. Haddana markaan gabagabadii joognay, shiray lacag ku bixiyeen ay Nairobi ku fureen si doorashada qof iyo cod loo jabiyo, doorasho kala keena. Micnaheedu muxuu yahay? Maxaa marka kan lacagta loogu bixinaya haddayba ku filan tahay in tiim yar inta la waco, shir ay qabtaan, doorashadu saasay u egtahay, hala galo la dhaho? Waay 5 sano, 6 sano naloola goynayo? Waay dowladda Soomaaliyeed ee u leedahay 6 sano waxaa jira guddi doorasho? Waay, muxuu ahay, musharaxiintu ay u leeyihiin waxaa jira guddi doorasho? Waay xisbiyo loo waxeynayo? Waa intaasoo dada ummada loo daalinayo. Marka waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed dib ha iskugu laabato arrintan, ayaga keligood gacanta uguma jirto. Wadankan dastuur ha loo sameeyo, dastuurkaas ha la isku raaco, ha lagu wada dhaqmo. Intaasaan leeyahay.
Aamin Xaaji Cilmi, ku soco heshiisiinta haweenka see u qayb qaadan kartaa?
Iga raal ah inaan ku daro, waxaan soo jeedinayaa appeal ama codsi oo runtii naxariis ku dheehan tahay. Aan waxaan usoo jeedinaya dadka dibadda jooga. Dadka dibadda jooga waxaa dan ugu jirtaa dowladda Soomaaliyeed inay dhisanto. Dan kulligeenayna danta noogu jirtaa inay dowlad noo dhisanto, doorashada la galo, qofkii Ilaahay siiyana uu kusoo baxo. Saasaana ay dantu tahay. Waxaan ugu baaqaa, dibadday ka joogaan, waxaan waa kala qaybsameen. Qaarna dowladday la jiraan, qaarna waxay la jiraan, muxuu ahaay, midooda musharaxiinta ay la jiraan. Waxa socdana ma ay oga, waxa magaaladan ka socdana ma ay oga. Laakiin ayaga intooda badan, inta hadasha haddaad dib u raacdiin oo raadisiin, waxay u badan yihiin dadaan shaqaynin, meherada lahayn, ilmahooda ceer saaran yihiin, balaayo iyo baas ah. Ilmahooda gurigooda waa u dhaqan yahay, cunug kasta qol u jeefaa, geedkii dhaxanta ku huwanaya iyo go'yaal iyo barkimo iyo laiskugu babedelaa. Kii yaroo dhashay waxaa u yaalla intaas hal qol oo toy wax uu ku dheelo aa u yaalla. Firintijeer weynan badan ma aha firintijeeradan yaryaroo annaga noo yaalla, firintijeer derbi iyo derbi kala haaya oo ice cream ku jiro, oo jiis ku jiro, oo qudaaru ku jirto, oo cabitaan nooc kasta ku jiro, oo hilib nooc kasta, ha noqdo digaag, ha noqdo ari, ha noqdo lo, ha noqdo, muxuu ahaayeen, geelku waa ku yaryahay, kalluun uu uga buuxaa ku jiro, qudaar noocay taa ku jirto.
Cunuga subaxi markuu soo tooso ilaa habeenka uu seexanayo, firinteerkaasi ku dhex jiraa, madaxa uu kula dhex jiraa, waxbuu ka gurayaa. Waa aragteen wiilasheennana oo Xamar joogana say u gaagaaban yihiin markay banooniga dheeldheelayaan. Arka say u gaagaaban yihiin oo u yaryihiin. Saliid cadeey iyo muxuu ahaay beriid qaraxa iyo canjeelo sidii loogu maba koraayaan, lafahoodiiba ma koraayaan. Waa aragteen wiilka 14 jirka iyo 15 jirkaana markuu Maraykan iyo Yurub ka yimaad inta uu la egyahay dhirirkiisa, inta uu la egyahay. Soomaalina waxayba u dhasheen dad dheerdheer, laakiin waa ragaaseen kuwa inta jooga, nacfi xumay la ragaaseen. Wallaahi markay banooniga dheelayaan waa fiiriyaa wiilashaas intay la egyihiin, waa ragaaseen. Oo Ilaahay ka cabsada, fiiriya wadankan, wadankan dhib ha usii horseedina. Qoraalada beentaa ka daaya, ma ka shaqaysiin, ma joogtiin, kama warqabtiin. Habar ilmahan yaryarkaa waxay ku koraayaan, odaga usoo xamaalaya iyo habarta usoo xamaalaysa dhibka ay ku koraayaan ma ogideen. Ha salkicinina, waxaa ka shaqaysiin nabad. Soomaaliya inay nabad noqoto, Soomaaliya inay dowlad noqoto, Soomaaliya inuu calankeeda kor u kaco, Soomaaliya inuu maalin meeshay joogi jirtay ay gaarta aan ka shaqayna. Laakiin la kala shafashada dadka iyo warka beenta ah iyo YouTube-ka inay dad badan intay idiin soo galaan si aa lacag ku heshiin aa ku shaqaynaysiin, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, saa naaraa ku aadaysiin, isdaba qabta. Culummada sidoo kaleeto yay noo aamusnaanin. Culummada waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb qashaan nabad raadinta wadanka, aqoon-yahanka inay nabad raadinta wadankeena aan dib usoo ceshano, kulligeen aan dhexda iswad qabsano. Dhalinyarada dhibka wax kusoo bartayow, wadankiina yaan la idinka burburinin. Wadankiina muxaaridna ha ka yeelina, muxaafidna ha ka yeelina inay isku hertiyaan. U sheega ha yimaadaan banaanka, ha wada hadlaan, ha isdoortaano.
Waa mahadsantaha. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro nabadda. Haweenku horta waxay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed oo jirta. Meel gaaro haween ku xariisayin oo nabad wax ka tari karaan waa uun jecelnahay, ma ahane ma jirto. Laakiin Soomaaliya nabadda maxaa ka dhihi lahayd? Taasaan jeclaan lahaa. Inta federaal jiro oo dowladda federaal qabiilaysan aan u qaybsannahay, nabadda Soomaaliyeed aniga waa ila fogta. Federaal qabiilaysan, anigu waxaan ku jiray guddigii charterka Mbagathi. Waa kala qaybsanay, A iyo B baan u kala qaybsanay. Dadna federaal bay rabeen, waa naloo qoray federaal isagoo qoran baa la saxiixay markaan meesha tagnay. Dadna waxay rabeen dowlad maxay tahay centralized ah. Cala alcumuum waxaa naloo keenay nin expert ah oo guddi walba waxa guddiyaa loo kale waxay nala shaqeynaya, naloo soo kiriyay, banaankaa laga keenay. Waana arkay Soomaaliyu firi, wuxuu dhahay dal Soomaaliya oo kale ummadda Soomaalida inaan u sheegaan rabaa. Wixii guddiga nagula jireen oo ay maqlayaan way ogyihiin. Dal Soomaaliya oo kalea uu yidhi oo saana haddii federal system laga sameeyo uu ka hirgalo, wax cusub baa adduunka lagu soo kordhiyo yidhi. Marka waxaan rabaa, hooya, nabadu ma imaanayso inta madaxweyne qabiilkiisu waardiyeynahayaa uu rabo cidda kale inay burburto. Ma imaanayso nabaddu. Haweenkana uma taal, dhallinyaradana uma taal. Systemkii koraa lagu kala fujiyey, cadowgayaga baana kala gooyey. Madaxweyne walba aeroboorka markuu soo degahayay, ilma adeeradiis, weliba adeeryaal u yahay oo xanaaqsan oo waardiyeynaya oo qoryo waaweyn wata baa la socda. Gaw iyo gish ma leh, gaw iyo gish ma leh baana lagu laabtaa. Marka nabaddu haweenku waxay ka mid yihiin dadka la rabo inay nabadda raadi. Xaggee ka raadinaa? Federaalka Soomaaliya waa inay inta gadaal isugu laabato. Waxaan rabaa message bay Xaliima dirta, anna mid inaan diro. Federal systemka aan u haysano, war waa kee? Adduunka federal system qabiilaysano ma jiree. Inta laabanno aan charterkan lacagta tirada badan constitutionkan lagu qaato, Soomaaliya ha la timaado wax aan ku heshiin karno. Weligay ma heshiinayno inta federaal qabiilaysano uu jiro. Weligeed heshiis ma imaanayo. Haweenkuna dadkaasi ka mid waa mahadsanta.
Waxaan leeyahay inta qabiil lagu dhaqmaayaba oo jagooyinkii la qabiilaynayo oo maxay ahayd xukuumaddii la qabiilaynayo oo wasiiradii iyo wasaaradihii la qabiilaynayo, waddankeena horumar ma gaarayo. Ma u leexan karnaa inaan niraahno yaa mudan, yaa kartida u leh, yaa cilmiga u leh oo takhasuska u leh oo waxaan soo bartay? Laakiin qof Xanaanada xoolaha ka soo shaqeeyey haddaan u dhiibo meel injineer u baahan, wax muxuu ka keenaa? Kii injineerkana aan iraahdo xoolihii ka shaqeey, wuxuu ka keenaa male. Marka dalkan wuxuu ka degi la'yahay oo ka dhismi la'yahay oo horumar ka gaari la'yahay waa qabiilka. Qabiilka waa ku wada raacsanahay gabdhaha walaalaha eh, baaqaasna waan soo jeedinayaa. Dowladda qabiilka ku dhisan hana laga reebo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabdhaha walaalahay aad ayay u mahadsan yihiin, hadalkii ugu wanaagsanaa iyagaa sheegeen. Inta waa run, inta qabiil 4.5 uu jiro, dib u heshiisiin iyo in wadanka u israaca ma imaanayo. Federaalism aan micnaheeda la fahansaneen oo haddana qabiil kusii dhisan, xitaa hadduu gobol ku dhisnaan lahay xitaa waxbay ahaan lahayd oo gobol hebel la dhihi lahaa, laakiin intii qabiil hebel la dhahay iyadana dib u heshiisin in la gaaro waxba kama soo naasacado. Marka waxaan dhihi lahaa anigu dastuurkana hala saxo, hala dhammaystiro, ururada bulshada iyo Soomaali dhan ha loo soo bandhigo.
Si fiican dadka ha ula hadleen, ha ula hadleen si wanaagsan. Dowladdu languagekeeda abusive way ka dhigin, si wanaagsan dadkeeda ha ula hadasho. Dadkayga discipliinka dowladnimada aan isbarno, ha la joojiyo. Madaxweyne meel noo fadhiya, kasoo bax meesha, ka imow, ka imow. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. Marka waqtigiisu dhammaado wuxuu yahay wareejinaya oo madaxweynuhu ku wareejinaya. Intii ka horeysa waa noo madaxweyne. Hadduu 2 sano ku darsado, hadduu hal sano ku darsado, mid cusub hadduu noo yimaado, hadda intuu rabo intuu joogo oo shaqadu socoto, ha la iskaraameeyo. Karaamada iyo sharafta iyo cisada iyo dowladnimada iyo calanka aan sarraysiino, ha la is ixtiraamo, ha la is dhowro. Xaqa gabdhaha wallaahi inta aad gabdhaha aqoonta la derbiyada ku ururinaysaan ood la diriraysaan inaysan waxba idiin caana casaanayn. Gabdhahaad dhasheen waaba yaabana, gabdhaha jaamacaday u dirayaan, sharcigay barahayaan, economiyay barahayaan, haddana gabdhihii bay ku gabdhaha boos ba uma haysaan. Aduu beri waa dhimanaysaa adan magaciisi maxaa ugu talagashay gabadhaadii? Gabdhaha iyo wiilasha sima, ha loo simo aqoonta, ha loo simo opportunity-ga. Waxba naga dalkan waa barwaaqo, waa laga dhargahayaa, laakiin adinku ha ka dhiginina colaad, ha beerinina gabdhihii iyo wiilasha inay isnabcaadaan, ummadda inay isnabcaato, gadaalna yaan loo celin. Waa wada dhalanay, Soomaali waa qoys. Anugu kama maarmo qabiil hebel, qabiil hebel aniga igama maarmo. Ma rabno, waa is dhalanay, waa wada dhalanay. Dhagahayagu 30 sano waxay moogeenoo boogti naga tirantay yaanala ku soo celin, qofnana ka yeeli. Dhalinyarada meediyaha joogtaa, khayr inuu Ilaahay idin siiyo. Oo kuwa waxay dhaheen ili gara, ili gara, maadhooyin oo Ilaahay lacag idin saaro. Hay isku dirinina dadka, yaan la isku dirin, hooyooyinkana qaxinina, ayooyooyinka ha qaxinina. Waa habaar baa idinku dhacahaya, waa laydin habaaraa, habaar ha qaadanina, ha la isu duceeyo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Caasha, Caasha Cabdul, soo koob halkaa daqiiqo.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Maanta midda taagan waxay tahay in la ishor fadhiyo, la isuna hor fadhiyo.
Camera nama hayso soo maa.
Doorasho way qabsoomay ima qabsoomayso. Waxaan u baahannahay maanta midda joogto in la xaliyo, miiska wadahadalka la isugu yimaado, madaxdeenna maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka intaba la isku yimaado, miiska wadahadalka lagu soo noqdo, gabdhahana laga qaybgeliyo. Gabdhaha ka qaybgeliya. Annagaa idinkala xalinayno, annagaa idinla talinayno, annagaa wax idin sheegayno, annagaa idinka maqan. Intaa annaga idinka maqan nahayna waxba kuma heshiinaysaan. Marka miiskaa lagu soo noqdo, doorashana hana loo dareeriyo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Maryam Cabdullahi Lulahay, daqiiqadaada soo koob.
Hadal wanaagsan gabdhihii igu horreeyaa sheegay. Waxaan rabaa baaq waxaan u dirayaa. Maanta waxaa ishor fadhiya ciidamo, in horta ciidamadaas ay ku noqdaan nin walba xerooyinkooda uu ku noqdo. Dowladda iyo madasha madaxweyneyaasha inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, in ay u turaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, ay u turaan dadkooda maatida ah ee dhibaataysan, ee dhalinyaro leh, oo urur haween leh, ee dad masaakiin leh, ee agoon leh, inay u turaan hantida ummadda Soomaaliyeed ee ka dhexaysa u taalla inay u turaano. Marka inay miiskooda halka isku yimaadeen sidii doorashada ugu dhowna ay u qabtaan aan ku baaqi lahay.
Aad baad umahadsan tihiin. Doodooni hay-adda AISA ay noo soo qaban qaabisay, Goobjoogna si toosaha loo tabinaysay. Inta aan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka mahadka ka gaartay. Waxaa marti noogu ahaa Xaliim Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yare, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Caasha Cabdulle Siyaad, gudoomiyaha Somali Women Leadership, Aamine Xaaji Cilmi, gudoomiyaha Save Somali Women and Children, iyo Maryan Cabdullaahi Hiloole, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada.
Degmada Shibis. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idinkaga mahad celina waqtigiina qaaliga.
Adaa mudan.
Ta barnaamij caynkaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.